Jean Bedel Bokassa waxa uu dhashay 22-kii bishii Februari ee sanadkii 1921-kii, waxaana uu ka mid ahaa 11 carruura oo ay dhaleen Medagon oo caaqil u ahaa tuulo uu degi jiray qabiilkiisu iyo Maria Yakowa oo ka soo jeeday tuulo kaloo la yidhaahdo Imbeyka. Medagon waxaa lagu amray inuu howlgeliyo dadka ku noolaa tuuladii uu madaxda ka ahaa si ay ula shaqeeyaan shirkad Faransiis oo kaymaha bannayn jirtay si waddooyin loo dhiso. Hase yeeshee waxa uu ogaaday inay jiraan dad diiday amarada Faransiiska, waxaana isna uu ka hor yimi gumaystihii. Shirkaddii Faransiiska ahayd ciidamo ay lahayd ayaa xabsiga dhigay, waxaana lagu garaacay meel fagaara oo naftu ay kaga baxday sanadkii 1927-kii. Xaaskiisii ayaa iyana isdishay kadib markii xusuus ay ku reebtay sidii arxandarrada ahayd ee loo dilay ninkeedii. Qaraabadii ayaa waxay la wareegeen carruurta mas-uuliyaddoodii, waxaana Jiin ay u direen dugsi ay lahayd kiniisadii oo ku yaalay tuuladii Imbeyka, isagoo aad u fahmay naxwaha afka Faransiiska, waxaana uu xafiday buug uu qoray nin Faransiis ahaa oo loo odhan jiray Jean Bedel, waana halka uu ka soo raacay magacaasi. Waxa uu waxbarasho u tegay magaalada Brazzaville ee dalka Jamhuuriyadda Congo oo wakhtigaasi caasimadu ahayd dhulkii la isku odhan jiray French Equatorial Africa oo ka koobnaa dalalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Gabon iyo Jamhuuriyadda Congo. Waxaana cunto kariya uu u noqday baadarigii madaxda ka ahaa dugsigii wax uu ku baran jiray oo la odhan jiray Father Guner, oo markii hore doonaya inuu noqdo nin faafiya diinta Masiixiga. Hase ahaatee Bokassa ayaa waxa uu qaatay taladii awowgii oo ahayd inuu ku biiro militariga Faransiiska. Bishii May ee sanadkii 1939-kii ayaa waxa uu ku biiray ciidamada, laakiin bishii Sebtembar ee sanadkaasi markii uu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunku ayaa waxa uu ka mid noqday ciidamo loo qaaday Faransiiska. Markii ciidamadii Naasiga ee Jarmalku ay qabsadeen Faransiiska ayaa waxa uu ka dagaalamay koonfurta dalkaasi. Hase yeeshee markii dagaalku uu dhammaaday ayuu waxbarasho ciidamada waxa uu ka bilaabmay magaalada Feekhajuus, iyadoo la baray isgaadhsiinta militarigu uu ku xidhiidho, waxaana waxbarasho kale loogu diray dugsi Faransiisku uu ku lahaa dalka Senegal. Bokassa sanadkii 1950-kii waxa uu ka mid noqday ciidamo Faransiis ahaa oo ka dagaalamay magaalada Saigon ee dalka Vietnam oo dagaal kula jiray jabhadihii xornimadoonka ahaa. Sanadkii 1953-kii ayaa waxa uu dalkaasi ku guursaday gabadh yar oo ahayd 17 jir oo loo odhan jiray Nigian oo u dhashay gabadh, laakiin dib uguma laaban waddankaasi, waxaana dib loogu celiyey magaalada Feekhajuus ee ku taalla koonfurta Faransiiska, isagoo ciidamada laga keeno Afrika bari jiray sida loo adeegsado isgaadhsiinta ciidamada, waxaana uu helay dallacsiin isagoo noqday ugu dambayn sarkaal. Waxaana markii ugu horraysay uu ku laabtay dalkiisa oo uu ka maqnaa muddo ku dhow 20 sano sanadkii 1959-kii, dib markii Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay noqotay dal madax bannaan. Sanadkii 1960-kii ayaa isna waxa uu isaga tegay ciidamada Faransiiska sanadkii 1962-kii, isagoo ku biiray ciidamadii dalkiisa, waxaana saaxiib uu la noqday madaxweynihii ugu horreeyey ka taliya dalkaasi oo la odhan jiray David Dacko, kana dhigay taliyaha guud ee ciidamada, isagoo soo dhisay militari ka koobnaa 500 oo askari, waxaana markani darajadiisu ay ahayd kabtan. Hase yeeshee muddo kadib waxaa loo dallacsiiyey darajada colonel. Dadka madaxweynaha ka agdhowaa ayaa waxay arkeen damaca ninkani, iyadoo Dacko ay kula taliyeen inuu iska fogeeyo, hase yeeshee waxa uu u arkayay arrin faquuqa, ilaa markii dambe madaxweynuhu uu ka shakiyey, taasoo keentay in sarkaal kale oo loo odhan jiray Jean Isamo uu ku amray inuu soo dhiso booliis u tababaran sida militariga oo tiradoodu ay dhammayd 500 oo askari, ilaaliyana xarunta madaxtooyada. Kala shakiga madaxweynaha iyo taliyihii ciidamada ayaa xoogaystay. Sanadkii 1965-kii Bokassa waxaa la raaciyey wafdi u socday dalka Faransiiska, waxaana markii dambe la faray inaanu ku soo laaban karin dalkiisa, laakiin arrintaasi waxaa soo farageliyey madaxweynihii Faransiiska Charles de Gaulle oo cadaadis saaray madaxweynihii Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kuna qanciyey in xilkiisa uu u soo celiyo ninkaasi una oggolaado inuu ku laabto dalka.
Bokassa waxa markii uu soo laabtay uu bilaabay kacdoon ka dhan ahaa dowladda oo uu ka dhex xuriyey ciidamadii qalabka siday. 31-kii bishii Disembar, xilli fiidnimo ahayd oo madaxweynihii uu baashaal tagay guri uu lahaa nin wasiir ahaa oo ka tirsanaa xukuumaddiisa, laguna qabanayay xafladdii sanadkii cusbaa ee sanadkii 1966-kii, ayaa dhanka kale waxaa hirgelay inqilaab, waxaana loo yeedhay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Isamo oo isaguna ku sugnaa xaflad kale oo sanadka cusub loogu dabaaldegayay. Kadibna waxaa xabsiga la dhigay taliyihii ciidamada, iyadoo markiiba lagu dhawaaqay afgembi. Waxaa la soo qabtay madaxweynaha, iyadoo Jean Bedel Bokassa uu ku khasbay madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay inuu iscasilo si loo sii daayo. Bokassa waxa uu ku qanciyey madaxda ururkii midnimada Afrika inuu dalkiisa uu ka soo badbaadiyey xaalad dhaqaale xumo sababi gaadhay burbur, waxaana wafdi uu diray Faransiiska oo ka soo horjeestay markii hore afgembiga, iyadoo maslaxashada uu sameeyey ay keentay in madaxweyne Charles de Gaulle uu ka dego magaalada Bangi sanadkii 1966-kii. Bokassa waxa uu isku dallacsiiyey darajada jenaraalnimo, isagoo isku sharaxay bilado uu hore u siiyey Faransiisku, waxaana uu ku dhawaaqay golaha kacaanka ee ka taliya dalkaasi. Hase yeeshee waxa uu ballan qaaday inuu qaban doono doorashooyin lana soo dhisi doono baarlamaan cusub. Waxa uu soo saaray shuruuc cusub oo haweenka da'doodu ay u dhaxaysay 18 jir ilaa 58 jir khasab kaga dhigaya inay shaqeeyaan, haddii kale xabsi ganaax looga dhigi doono. Sanadkii 1972-kii wuxuu sheegay inuu weligii madaxweynahan doono inta uu nool yahay, laakiin waxa uu ku sigtay inqilaab xukunka lagaga tuuri gaadhay sanadkii 1974-kii. Markaasi kadibna waxa uu go'aansaday in xaaskiisii oo lo odhan jiray Elizabeth Domitien uu u magacaabo ra'iisul wasaare, halka xaaskiisa kale oo iyana lo odhan jiray Maria Joseph Frank uu ka dhigay xubin ka tirsanayd golaha wasiirada. Waxa uu xidhiidh la yeeshay hogaamiyihii Liibiya Mucaamar al Khadaafi, isagoo sidoo kale gacanta ku dhigay madaxdii Faransiiska oo uu ka mid ahaa madaxweyne Valéry Giscard oo uu dalxiis geeyey maruu booqday dalkiisu kaymaha ku yaala Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana uu la gelay heshiis macdanta yuraniyamka ee laga sameeyo hubka nukliyeerka oo Faransiisku uu aad ugu baahnaa wakhtigaasoo uu soconayay dagaalkii qaboobaa. Sanadkii 1977-kii waxa uu isu caleema saaray boqorka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana uu dalbaday taaj ka samaysnaa dahab saafiya oo qiimihiisu uu dhammaa 10 milyan oo dollar, loona ekaysiiyey gorgor. Qandaraaskaasina waxaa la siiyey shirkad samayn jirtay dahabka oo xarunteedu ay ahayd magaalada Baris. Dowladda Faransiiska ayaa sugaysay amniga munaasabadda caleemasaarka, waxaana wasiirkii difaaca ee wakhtigaasi uu ciidamo si gaara u tababaran uu u diray magaalada Bangi, iyadoo munaasabaddana uu qabanqaabiyey fanaankii lo odhan jiray Jean Pierre Duben. 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1979-kii ayaa jariidadda afka dheer ee ka soo bixi jirtay Faransiiska ee Canard Enchaîné waxay daabacday war sheegayay in madaxweyne Giscard iyo wasiirkiisii maaliyadda uu Bokassa siiyey laba xaboo dhayman ahaa, taasoo daaha ka rogtay fadeexad sababtay in madaxweynaha lagaga adkaado doorashadii Faransiiska ka dhacday sanadkii 1981-kii. Bokassa sanadkii 1976-kii waxa uu sameeyey arrin cajiib ahayd si ay u sii socoto lacagtii uu ka heli jiray Khadaafi, ayaa waxa uu sheegay inuu islaamay isagoo la baxay magac cusub oo ahaa Saalaxdiin Axmed Bokassa. Hase yeeshee khilaaf soo dhex galay labada dhinac ayaa waxa uu sababay inuu ku dhawaaqo inuu dib ugu noqdo madhabta Kaatooliga ee diinta Masiixiga oo hore uu u aaminsanaa. Waxa uu aad u jeclaa inuu u noolaado sida boqorkii Faransiiska ee lo odhan jiray Napoleon, isagoo isu magacaabay boqorka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana uu sameeyey boqortooyo dastuuri ahayd oo u muuqaal eegtii Faransiiska ka jirtay. Waxa uu yeeshay wax walba, xataa waxaa la sheegay inuu cuni jiray hilibka dadka marka uu u baahdo.
Waxaana uu qabay 17 haweena. Sanadkii 1979-kii ayaa dalkaasi oo ay ka jirtay gaajo uu sababay sicir barar xoogana, waxaa haddana ka dhacday arrin la yaab ku noqotay adduunyada, kadib markii arday diiday inay xidhaan dirays ay soo saari jirtay warshad ay lahayd mid ka mid a xaasaskiisu oo mudaharaad sameeyey la xasuuqay, iyadoo 100 ka mid a ardaydaasi inta xabsi la geeyey la jirdilay ilaa nafta laga wada jaray dhammaantood. Waxaana goobta ardaydaasi lagu laayay goobjoog ka ahaa Bokassa, inkastoo uu beeniyey arrintaasi. Sanadkii 1979-kii ayaa ciidamo uu hogaaminayey madaxweynihii uu xukunka ka tuuray David Dacko waxay kala wareegeen talada, isagoo markaasi ku sugnaa Liibiya. Waxa uu uga sii gudbay dalka Ivory Coast, isagoo markii dambe Faransiiska ka helay magangelyo. Hase yeeshee waxa uu ku soo laabtay waddankiisa oo wadna xanuun uu ugu dhintay sanadkii 1996-kii.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.